Aad iyo aad ayaan idiigu mahadnaqayaa sida sharafta badan leh ee aad uga soo qayb gasheen gooniisutaaggeenii iyo 18 May ama 18-ka May aad uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad aad baan idiigu mahadnaqayaa. Maanta waa maalin weyn, waa 28 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan calankeenna la soo qaadanay 18-kii May weeyaan. Maanta waa maalin weyn oo iftiintay oo ifaysa weeyaan. Maanta waa maalintii la doonayo in aan gacmaha isqabsanno, dhammaanteedna gacmaha isqabsano, siiba degmada Daarasalaam.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarusalaam, waxaan fariin salaan iyo hambalyaa idinka sidaa wasiirka wasaaradda horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo idinku hambalyeynaya munaasabadda 18-ka Mey qiimaha ay leedahay awgeed, maadaama degmada Daarusalaam ay tahay mid ka mida tiirarka wax soo saarka dalka, kaalin muglana aynu kaga jirno marka wax soo saar laga hadlayo.
Ugu horeyn, mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda ee xaggan ku sugan, ay ugu horeeyaan isduwayaasha wasaaradaha kala duwan iyo madaxda maamulka degmada, xogayaha fulinta ee degmada, martida faraha badan leh ee ay ku jiraan uguna qaalisan yihiin hooyooyinka iyo dumarka sharafta leh ee maanta saaka ilaa xilligaa u taagan inay ka qayb galaan xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay munaasabadda 18-ka Mey, oo ah maalintii aynu gooni ula soo noqonnay xornimadeennii aynu luminay ee 60kii. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa inaan maanta dareenkayga halkan inaan ku cabiro, anoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta degmada Daarusalaam. Waxaanu ku faraxsannahay inaannu ka qayb qaadanno xuskan 28 guurada ka soo wareegtay aasaaskii amba dib ula soo noqoshadii maalintan 18-ka Mey 1991-kii. Waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga diro mahadnaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda qaranka oon leeyahay sanad guuro wanaagsan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxdii kala duwaneyd ee midabo heer soo gaadhsiiyey maalintan qiimaha leh ee aynu joogno. Waxaynu godka ugu ducaynaynaa intii dhimatay, inta noolna waxaynu leenahay Ilaahay sharaf iyo karaamo haydinku nooleeyo. Waxaa ugu horreeyey madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii ku xigay ee runtii ahaa aasaasihii iyo budhigihii maalintan iyo waxa weeye qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland aynu maanta quruxdeeda ku naaloonayno, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ahaa aasaasihii iyo hagihii ee dimuqraadiyadda Somaliland ee aynu maanta ku faanayno. Waanan uga mahadnaqaynaa ka dhalinyar ahaan iyo ka maamul ahaan. Waxa weeye waa wax taariikhda ugu jira, dhalinyarta soo koraysana waxaanu ku baraarujinaynaa inay sidaa u xasuusnaadaan. Sidoo kale waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo door muhiima muddadii uu joogay isna ka qaatay maalintan iyo maalmo kale oo qiimo badan oo qaranku waxa weeye uu ku tiirsan yahay. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta talada haya, uguna ducaynayno inuu Ilaahay muddadaa uu joogo xilka ku asturo. Waxa weeye waynu ognahayoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid ahaa madaxdii iyo ama saraakiishii ciidamadii qaranka ee waxa weeye wakhtigii aynu la dagaalamaynay keligii taliyihii ee macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Waxa weeye raggii qoriga kala hortegey. Waxa weeye waynu ognahay saamayntii iyo doorkii uu ku lahaa, waxa weeye saamayntii iyo doorkii uu ku lahaa waxa weeye halgankii. Waxaynu ogeyn in maanta haddii jidhkiisa la eego inay ugu dhaceen waxa weeye rasaas badan, iyo waxa weeye jidhkiisa maanta haddii la eego waxaa ku yaalla dhaawacii iyo waxa weeye hagardaamooyinkii ka soo gaadhay waxa weeye muddadii dheerayd ee uu ka mid ahaa halgamayaashii qaranka. Sidoo kale waxaynu ducaynaynaa mujaahidiintii faraha badnaa ee waxa weeye halgankii ku shahiiday. Sidoo kale waxaynu ducaynaynaa Madaxdii ama saraakiishii waxa weeye SNM, kuwoodii kuwooda nool iyo kuwii dhintayba, waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay godka ha u nuuro. Waxaynuu maraynaa faatixadaynuu maraynaa, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxa weeye tacabkoodii waynu arkaynaa maanta, tacabkii ay galeen, waxa weeye dhiiggoodaasi qiimihii uu ku fadhiyey maantaynu arkaynaa. Waxa weeye ma jirto cid inagu leh xun iyo xun ku dhalay. Waxa weeye ma jirto cid maanta dumarkeenna iyo horyaheenna iyo dhallinyaradeenna cid maanta caburin kartaa ma jirto. Qof walbaaba fikirkiisa wuxuu ku cabirayaa, ka siyaasiga iyo waxa weeye ka arrimaha bulshadaba wuxuu ku cabirayaa si xora. Waxa weeye maanta madax bannaanida aynu haysanno iyo quruxda aynu haysanno waxay dheeldheel kuma iman. Waxa weeye rag baa u dhintay, waxa weeye rag baa u godgolay, qaar baa maanta naafowa. Waxa weeye degmadan aynu joogno ee Daarusalaam waxay ka mid ahayd goobihii sida wanaagsan ama doorka wanaagsan kaga qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu socday. Doorka aynu ku jirno in waxa weeye cid kasta oo mas-uulah oo qaranka waxa weeye mas-uulka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in laynoo ogyahay waxa weeye abaalka aynu qaranka ku leenahay. Gabagabadii waxaanu mar labaad u mahadnaqaynaa madaxdii qiimaha lahayd ee waxa weeye waddankan soo maamushay. Waxaynu meel uga soo wada jeedsanaynaa cid kasta oo dhibaataynaysa nabadgelyada iyo horumarka aynu haysanno maanta aynu ku naaloonayno. Waxaan idinku boorinaynaa inaad gacmaha isqabsanno, inaynu Somaliland difaacno, inaynu waxa weeye degmadeenna ka shaqaysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.